Anisnagadow fayli guulidyaal waa hamiignimo sabtee taariikhdaniyo kaheedanta 28-ka bilo sagaalaad 2024 londoorkiisa guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Khasaare ka dhaladay qaraxa ka dhihi beledka Muqdisho. Qodobkan waybaa faahfaahiyey Cusmaan Cabdulaahi Coska.
Meelon oo ee wadooyinka hooyooyinka mayba ku dhiyay qarax eedan wiinkaasaytii oo usjeysada dhimashay dhaawac. Qaraxan ayaa la sheegay inay usahaay gaari la ku buuxi waxyaabaha qaraxo kaasayti oo usjeysadii qaraxaasaytii. Qarax ayaa meel sheegay inay ka dhamadan ilaa ay 3 qof, sidoo kalena tiro 5 qof deerasiyo ka dhaawacmeen. Qarax ayaa may usaala beegsaday goob muqaayahayti hortiya ayaa la sheegay inay gaariga la keysadaas dartiyana qaraxa usuu ku dhaladay. Dadka muqaayada gudaasha ka jara dhibaato eedan daran ma ku sheegna, laakiin markii qarax maadaama uusan banaanka yaalay gaariga qaraxa saaranay bajaajleyti iyo dadkii mootooyinka wadeen oo meelo maraayanga inay khasaare ka badan hadeer la sheegay. Walaa uusan qaraxa muqaayada andeer waayna may la sheegay inay gaariga baankiga jara gaari kala hor yaalay, saas darteena uusan ku badbaadiyay inay muqaayada toosan guda gala.
Baabuurka qaraxa oo meeshan maaragtay ay dadka cadowga ahaa ay soo dhigeen, alxamdulilah, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Dee dhagarta dadka islaamka loo maleegaya qayb ka mida weeyaan. Xilliyada qaraxu uu dhacayay xilli ku dhow ayaan salaada ku tukannay masaajidkan deriska la'a. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, dadka islaamka Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dee dadkii cadowga ah siday dadka ula rabaan Ilaahay uma waxaa weeye uma suurtagelinin, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadowgaasi waxba noo reebi maayo. Dadka islaamka ah, islaamku wuxuu la yimid nolol iyo dadku inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Hadday noqoto in la isdilo, la isqarxiyo, la isdhibaateeyo, dhaqankeenna islaamkay khilaafsan tahay waay. Marka wax diinta islaamka khilaafsana meesha ka dhacay, dadkii dhaawacmay meeshan ku dhaawacmay Allah u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Maqaayad intaa maqaayaddan oo agteen dariska inay ku dhacay, anigana boodkan iyo gurigan ayaa igu burburiyey. Marka dad badan adiga dariskaygana aada guriga ugu dumay. Marka waa dhaawac weynan waan ka gaaray, haddaba isbitaal uu ku jiraa. Marka adiga isbitaal loo qaaday, hooyadiisana bannaankaasay jiiftaa, iyadoo hadday tabcaan ahayd meesha saas dhibkaasaa nu gaaray, yaa qaraxaas noo geystay, dhibaatadaasaan aad nala kulanay maanta.
Iyo jugtii oo yeertay baa isla kulantay. Waa naxay, hooyo wax dhashayaan ahay, xaafadan dhinac ka deganahay. Meeshuu qaraxa ka dhacayna aad baan ugu dhowahaa, aad baan ugu dhowaa. Ilaahay baa maanta i badbaadiyey aniga ilmahaygaba. Ilmahayga meeshuu qaraxa ka dhacay wax yar bay u jireen meesha dugsiga ka dhigtaan, way isku dhowdahay. Ilaahay baa maanta noo gargaaray, ma ogiye maanta maa noolaan lahayn. Laakiin kolley meesha dad waa ku dhinteenoo inta qofee ku dhimatay aniga ma sheegi karo, intaasay ahaayeen, intaasay dhan yihiin ma dhihi karo oo kuma dambaabi kara, laakiin meesha wax waa ka dhaceen, hal ambalaasna dad bay qaaday. Marka waxa weeye Ilaahay baa maanta noo gargaaray. Maanta haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxay noo ahayd maalin cusub bay noo ahayd oo sabti ah oo 28 bishu ay ahayd oo taariikhdu 28 ay ku beegan tahay. Marka waxaa weeye maanta dhacdo xoog lebaa dhacday, because ayaamahan waa la ladnaa, madaxweynaha iyo dadka iyo kulli maxaan ku rahaa, waddanka nabad buu ahaa, waddanka wax dhibaato ah kama jirin, amnigu waa sugnaa, waa fiicnaa. Maanta unbaa qorshahan dhacay.
Goobtay wax ka dhaceen waa halkan dabcan sidaa ujeedaan. Xilligay wax dhaceen waxay ahayd abbaaro 2 saac ka hor. Hadda goobta burbura.
Maxkamadda kore ciidamada qalabka wada Soomaaliya iyo geeka xukunka ridii Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiyey qodobkaas.
Guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya muu soconna annagu, dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha.
Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Ma aha gaalnimo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadaya weliba ayaa xukunka riday Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo 57 jir weliba geeka oo sabtee la hataagay maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya, usoona lihays iniisu faafi hadalla naceeb iyo weliba fikira xag jire. Inkorintii heer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka wadaya weliba isu faahfaahiyey walaalin haysida Sufyaan.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha si public ah oo social media wuxuu ula yimid inuu yidhaahdo waxaan taageersanahay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda, weliba qaraxyada ay samaynaysa xataa waa ku taageersanahay, sababtoo ah waa dagaal, ma aha shacab Soomaaliyeed ee la xasuuqaayo, ayadoo miithaal loogu soo qaatay eedeysanaha qaraxi ka dhacay Zoobe oo ku dhowaad 1000 qof ay ku dhimatay. Mudane guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad waxaan horgeynay Caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan eedeysanayaashan faldambiyeedka aan ku soo eedeynay, weliba muuqaallo cadcad uu Taakeeyo uusan inkiraynin oo uu qirsan yahay ayaan maxkamadda darajada kuwaad hor keennay. Waxay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo ilkuhayn buliisa. Eedeysanaha markii la xukumay 28-kii bishii saddexaad 2024 oo lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn buliisa, awaamiirtii maxkamadda ay siisay iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay siisay ma uusan fulinin. Halkii ayuu ka bilaabay, social media oo fadhiistay, weriyaal badanoo isugu yeeray mar kale oo wuxuu yidhi dowladda iyo shacabkeedaba waxaan ka aaminsanahay inay gaala yihiin, maxkamadda ay xukuntay xataa maxkamad gaale aheeduu yidhi. Sidaas awgeed, inta uusan muddada racfaanka aysan naga dhicin, 27-kii bisha afraad 2024 ayaan soo qaadanay racfaankeenii. Waxaana u soo qaadanay in eedeysanaha faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay oo si cad maxkamadda aan uga hor caddeynay, iyadoon lagu xukumin uu haddana mid labaad oo hor leh haddana sii galay. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sare mar kale ka codsanayaa in ay racfaankayga iga aqbasho, islamarkaana aan soo bandhigo caddaymihii hore aan darajada kuwaad hor dhigay iyo caddaymo ka dheeri ah oo uu galay eedeysanaha isagoo xukunsano ah.
Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh in ay diiddo rafcaanka uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta, maadaama wixii shalay uu caddayn waayo haddana uusan caddayn u haynin. Maxaan kuu sheegaa, asaguna muwakiilkeenu uusan qiraal uusan u ahayn, inay maxkamadda diiddo xukunkii horeetood, cabashadiisana ay laasho, xukunkana sidiisa u dayso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo weliba su-aalo la xiriira eedo iyo weliba cadeyme ee maxkamadda yaala hordhigkii Sufyaan Sheekh Axmed Taakey, usoona markaasi fursad is-insiiy inuu is isdifaaca.
Ma adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asiga kuu sheegto? Ma xil saaran tahay?
Maya, mudan guddoomiye, uma xil saarin. Waxaan isticmaalnay, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, lakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan. Waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye, laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 maraan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan.
Intaas kureed Sufyaan Sheekh Axmed iyo weliba maxkamaddu isku codsiday inuu xorriyadiis reedis insiide, usoona sheegay inay aqoontiisu daljayisu ku goonta inay isunka adeega.
Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koray waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aasha idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay unu xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Inka dambeyntii garsoorka oo la tashi kooban qaadaya weliba is go-aankuusa ku saaray kiiskan, welibana Sufyaan Sheekh Axmed us inka dambeyntiisa ku xukumay 5 sano oo xabsi ciidan eh, sidaas warbaahinta in sheegay sareeye guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka wada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xafladda qalan bedeladowka dufcadda 12aad ee sana dugsiyeedka 2028 ee 2024 iskuulka Alsalaam oo geeka beledka Muqdisho laka qobaday.
Munaasabad qalin jibiyo oo ay la qobday beledka Muqdisho ardayda dufcadda 12aad ee iskuulka Al-Salaam Primary and Secondary School ee sana dugsiyeedka 2028 2024 iyo beledka Muqdisho la qabday. Munaasabadan iyo goobroog hayaan bahdo walbarashada qibasho shil duwan sada jaamacado, iskuulaadka iyo saasaatow, waalidiinta dhaliyo walaadigeeka qalinjibiyaasi, macallimiinta iskuulka Al-Salaam iyo aasaasayaasha, iyagona markaasaytii khudbadoogii meelo lahkajeediyo siwiinyo intaa baday muhiimadda iyo leta ardayda intii ku gudubaan xeerka koowaad ee walbarashada ee iskuulka, waana sii gudubaan darajada lamaad ee walbarashada ee taasayta oo xeerka jaamacadeed. Waana kala dardaarmay mas'uuliyiinta meelo ka dawaaday intii oo siwiinyo markaasaytii xoojin walbarashadii, waana meelo ka sii wadaan. Inka horreyntii wayba microfon ka qaaday martadan hadhow ay munaasabada dahfuray maamul ku-xigeenka iskuulka Al-Salaam Primary and Secondary School, Maxamed Roble Xaashi, usoona saashato waanaan ka baaqi ardayda intii sii wadaan walbarashadiyo.
Madaxda jaamacadaha iyo marti sharafta kale ee lagu marti qaaday maanta in xaafaddan goobjoog ay u noqdaan, sidoo kale warbaahinta kala duwan, Shabeelle, Arlaadi Media, Sana Production iyo Qiim Production, dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xafladdeenna aan maanta qabsanayno waan u qabanayno ardayda ka qalin jebisay sanad dugsiyeedkan 2023 2024, dufcada 12aad. Waxaana xafladdaynu daaran tahay marka ugu horeysa inaan ardayda u hambalyayno. Lambar laba, maadaama ay marka hore xaafad joogeen, suuqa la soo gelin rabo, dardaaray u baahan yihiin. Lamarka saddexaadna duca inaan u raacino. Marka insha Allah intaas inaan kusoo koobnaan rajaynaynaa, waana insha Allah mahadsantihiin sida qiimaha badan oo yeeritaankiina idiin yeeray aa u soo ajiibteen dhammaantiin. Waxaan idin leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Insha Allahu xafladeennina waa noo furan tahay.
Intaasay tikireed wayba meelo ka dahwey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ha ku qayb galay munaasabadda, iyagoona aan hambaliyay ardayda waana kala dardaarmay.
Alsalaam ka soo qalinjabisay ee jaamacadaha aaday inay ka fakaraan sidii dawo loogu heli lahaa sokorta, cudurkan macaanka la dhaho, sidii adduunka uu dawo ugu heli lahaa, saynis yahanadii baari lahaa idinkaa laydinka rabaa. In kansarka lasoo afjaro oo uusan darajo saddexaad iyo afaraad oo geeri a gaarin, idinkaa laydinka rabaa. Cudurka HIV AIDS-ka in lasoo afjaro dawadiisii idinkaa laydinka rabaa. Cudurka hepatitis-ka idinkaa laydinka rabaa. Ma aha in adduunyada kale inta la fiiriyo adoo weliba aadin, inta TV iyo video fiirsatid iyo documentaries, madaxa sida loo jarto inaad kasoo qaadid. Waxaa la in drones naloo soo iktiraaco.
Bahweynta iskuulka Assalaam, maamul, macallin, arday, dhammaan hambalyo. Hambalyada ardada dufcada 12aad aan hormarinaynaa. Marxalad wax la barto, marxaladdii ugu waqtiga dheereedaa dhammayseen. Waxa marxaladdan ka dambeeyo, dabcan waqtigeeda way iska dheertahay, way kala gogo'an tahay, qofkana asagaa iskale ikhtiyaar. Laakiin marxaladda hadda ardayga uu dhameeyey ee 12-ka sano ah, ardayga ikhtiyaar ma laha, way isku xigxigtaa. Marka marxaladdii ugu waqtiga dheereedaa dhammaysay, waxaan leenahay hambalyo.
Oo ardaydooda, yacni ilmahooda ay iskoolkaasi ka qalin jabiyeen. Marka wax badan ayaan xaflado ka qayb galay oo la iigu yeeray, laakiin middaani way iiga duwan tahay. Ma aha marti sharaf loo yeeray oo kaale ka soo qaybgal layidhi ma ahe. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha Madrasatu Salaam. Marka saas daraaddeed waa madraso aan ku faraxsannahay hawsha ay qabatay iyo sida ay tahay. Markii la bilaabayeyna way ogyihiin macallimiinta hadda joogta oo asaaskii joogay, maadaama xaafadda masaajidka aan cashir ka akhrinayo oo masaajidka la iiga yaqaaniyo xaafadda, in badan oo xaafadda ah waxay u haysteen oo ay dhahayeen oo magaceedaba uu ka mid ahaa iskuulkii Sheekh Cabdilxaya la dhahay. Markaasaa anna iskuul aan leeyahay ma ahe, ardaydaydii oo iskoolaadka ka soo baxday oo dowrkoodii gudanaya oo inay dadku waxbaraan diyaar u ah ayaan anna dallad u ahaa oo kor aan ka ilaalinayay. Kii weydiiya waxaan dhihi jiray, haa, madrasadaydi waaye, si madrasadaasi madrasa lagu kalsoon yahay ay u noqoto. Xagga maaliyadda iyo wixii ku saabsan iyana sheerna kuma lihi, kamana mid ihi, laakiin in wax lagu barto ayaan aad ugu faraxsanahay. Marka madrasadu waa madrasadaas qiimaha badan.
Oo hawsha badan soo qabatay oo xaafadda Salaama aad looga yaqaano Dharkeynley guud ahaan iyo xaafadeenna. Marka waxaan leeyahay.
Inka dambeyntii wayba munaasabada kadahuwey waana hahiray maamulaagii guud ee iskuulka Alsalaam Primary and Secondary School, Ustaad Ibrahim Bule, soona mahadnagay martidii ha xaadirtii, waanuse kala dardaarmay intii oo markaas walbarashadii sii wadaan.
Maamul iyo macallin, waalidiin halkaan fadhiyo ee maamooyin iyo aabbayaal isugu jiro, waa uga mahad celinaynaa. Waa la daalay, xilliga salaadana waa.
Waayahay, guulitoon sharaftale, intaas way bahana landoorka gudaha warkaha miinada telefishinka Hortelka Ralaali. Landoorka banaanka haysan oo nimadanka guulidaasan iyo wayba usayaa Xisbullaahi oo ay xaqiijiyay intii la dilay hogaamiyaasha Nasrullaahi. Xisbullaahi iyo Sabtidii geeka hatiyo xaqiijiyay intii hogaamiyaasha Sheekh Xasan Nasrullaahi uu la dilay, waana wayba warkan xaqiijowka kooyay kureed markii militariga Israa'iil iyo sheegay intii Nasrullaahi iyo ka dileen duqeymo iyo ku fuliyeen Beirut. Dhimashada hogaamiyaasha iyo wayba dhabarjabka nagada kortay kooxda Xisbullaahi oo iyo wajahayta olole sii kordhahay weerarada unkakooyo Israa'iil, waana wayba saasaatow dhabarjab iyo kanagada kortay Iiraan, taasayto iyo door muhiim iyo kalahayti taageerowka kooxdan iyo kooxo linkuweerow waa la iska caabiyowka. Xisbullaahi iyo markaas bayaan yahsaartay ee ka sheegtay intii ay sii wadi doonaan dagaalka kala jarta Israel, iyagona markaasaytay garabsi aan Gaza iyo Falastiin iyo sidii lindifaaca lahaay Lubnaan iyo dadshe sharafta iyo karaamada le yalla ka eray bayaanka ka bahi militariga Israa'iil. Iyo saasaatow kolsii horesi iyo sheegan intii Nasrullaahi iyo jimaadi shalay hayti iyo dilan weerar markaasaytii lala beegsaday xarunta kooxdan oo ay markaasaytii ka hoostaala dhismo la deganye iyo markaasaytii kiyaala daaxiyaha ee duleedka koonfurta Bayruut ee markaasaytii iyo maamulaasa Xisbullaahi. Waybayay sheegtay intii la dilay hogaamiye kale oo markaas kor waana ka tirsan Xisbullaahi, Cali Karaaki, iyo taliyayaal kale iyana markaasaytii laka sheegay, waana sheegeen Israa'iil intii dileen. Weerarkan dhinigii irkaa jimaaday la qaaday daaxiya iyo wayba usu gebi ahaanba usu ruuxay Beyruut. Ilo dhiniga ammaanka oo ka sugan Lubnaan yayay sheegay intii weerarkaasaytii usaxay qaraxyo xoogan oo markaasaytii isxigxigay goobta godad iyo markaasayti iyo inkayaraan 20 mitir iyo qoday, yana markaasayti laka eray bayaanka kabahi ama sadayo markaas sheegeen ilo dhanka ammaanka. Waayahay, guulitaan sharafta leh, guutaan weba milasitaki gebagii warka hamiinada telefishinka Hortelka Arlaadi. Warka waysin diraysay anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Maxamed Caskaawi iyana markaas saar Injineer Cabdulaahi sanaa tan dinu dib ugu kulmaan onooska duuban weba sankataana saseemanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.